Xikmadda soonka Ilaahay uu soo dejiyey way badan yihiin. Waxaa ka mid a kow, horta waa baratic. Waxaan moogtahay waa kan la yidhaahdo mathalan waa wax nadari ah ama theory, wax yani qofka yani uu iska sheego ama loo sheego oo hadalka ku saabsan. Waxna waa wax yani gacanta laga qabto oo la sameeyo. Ilaahay ha laga cabsado markii la yidhaahdo, theory oo ah Ilahay ha laga cabsado, qof kasta wuu dhihi karaa, lisaan ahaan waa laga dhihi karaa, laakiin in tadbiiq ama si shaqo ah oo gacanka qabasho ah loo sameeyo ayaa laga maarmaan ah. Soonku marka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah taqwadaas Ilaahay ha laga cabsada la yiri ayaa si dhab ah ayay dadkii yani loogu baraati garaynayaan. Saasa Ilah wuxuu yiri: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, inaad Ilahay ka cabsataan. Marka fawaaidda soonka waxaa ka mid ah taxqiiqu taqwa Allah, yani in uu xaqiijiyo taqwada Ilaahay oo xikmadda loo jideeyeyna ay saasay tahay. Waxaa ka mid ah xikmadaha soonka loo jideeyey xagga bulshada markii la fiiriyo, dad waxaa jira xoola haysta oo waxaan la yidhahda gaajadaba sanadka oo dhan laga yaabo inaysan dareeminba, maxaa yeeley mar kasta wax ay cunaan ayay heli karayaan oo meel kasta ayay ku haystaan. Dadna waa dad fuqara oo danyar ah, gaajada ayay deris leeyihiin, sanadka oo dhanna way gaajaysan yihiin. Marka bisha Ramadaan lasoo gaaro, qofkii xoolaha haystay soo xoolihiisa ay buuxaan ayaa amar waxaa lagu siiyey maalintii yani ma cuni kartid raashinkaas, mana cabi karaysid. Markii raashinkii laga celiyo, qofkii wuxuu dareemayaa gaajuu dareemayaa, saacado dheer ayaa la soomanaanayaa, gaajuu dareemaya. Marka gaajadaas uu dareemayo waxay ku bixinaysaa in yani tarbiya ay u noqoto oo dadka danyarta ah waxa ay ka sheeganayaan ama xanuunka haya ee gaajada ah inuu yahay midkii asaga marka uu soomanaa qaban jiray ee gaajada ahaa. Xanuunkii uu dareemay ayaa waxaa laga rabaa in ay ku dhaliso naxariis ah dad sanadka oo dhan xanuunka gaajada la nool ayaa jire, adiga hal bil oo keli ah ayay xanuunkaasi aad dareentay, sanadka oo dhan dad xanuunsan oo dhibaatadaas haysta ayaa jire, dadkaasi u naxariiso oo wax sii. Saasa waxaa waxyaabaha la jideeyey ay tahay in dadka aan waxba haysanin, dadka muslimiinta ee wax haystaay ay afuriyaan. Waana lagu dhiirigeliya, waxaa la qofkii qof afuriya ajirkiisa oo kale ayuu leeyahay, asagoo kii la afuriyey ajirkiisa aan laga goyneynin ama laga nusqaaminaynin, ee Ilaahay fadligiisa ajirkiisa uu badan yahay lagu siinaayo. Marka soonku yani waxyaabahu xaqiijinayo taqwadaasa ka mid a, wuxuu xaqiijinaya naxariis iyo bulshadu inay isu naxariisato, la isdareensiiyo gaajada xanuunka ay leedahay ay dareemaan. Marka jaanib iimaani oo taqwadaas xaqiijinteedana uu leeyahay, jaanib ijtimaaci ama arrimaha bulshada oo in dadka isu naxariistaan oo la isjeclaado oo la isu duceeyo, lanna kii wax bixiyeyna waa loo ducaynayaa, asna wuu jeclaanayo qof yani sababtaada yani Ilaahay uu yani uu ku caafimaad ku siiyey ama uu gaajadii uga bi'iyey oo qeyb aad ka tahay oo fiicnaaday. Markuu kuu duceeyo adiga naftigaada qof hawl qabtay ayaad noqonaysaayo waad ku farxaysaa. Marka bulsho waxay noqonaysaa iscaawisa oo qaarna ay wax bixiyaan, qaarna ay qaataan, ajirka iyo xasanaadkana lasa wada shaqaysto. Marka bisha Ramadaanku fawaa'id badan ay leedahay. Waxaa ka mid ah caafimaadka oo yani ayadda tilmaamaynin dadaaba loo qoraaba la yihahda soon si aad caafimaad u hesho, cuntada iyo biyaha iska daa, oo xataa aan muslim ahayn oo way soomaan dadka aan muslimka ahayn oo xagga caafimaadka markii loo fiiriyo. Lakiin innaga muslim baa nahay, annagoo caafimaadna ay inoo tahay, xaggii kalena ajir aan ka helayno ayaa inoo yaala. Marka caafimaadna waa laga helaa. Marka soonku kulligiis marka la isku wada daro, naxariista la helaayo iyo dembi dhaafka la helaayo iyo naarta la isku xoreynayo iyo fawaa'idaas tirada badan ee bisha Ramadaan ku dhex astaysan Ilaahay uu ina siiyey, waa bil khayrkeedu aada u badan yahay oo ay tahay in laga faa'iidaysto.